Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, anoo afka abwaaniinta iyo fanaaniinta ku hadlaya. Wax aada iyo aad wax fool xun ayaan ku arkay YouTube-ka markaan soo toosay. Hees musigan anigu leeyahay iyo laxanaan anigu leeyahay Muqdisho lagu caayayo. Anigu hal abuur Soomaaliyeed baan ahay, dhal fanaan baan ahay. Aada iyo aad baan uga xumahay in lagu caayo heesaan leeyahay ummad Soomaaliyeed, qof muslina aan waxba geysan. Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, heestaa silsilada waxaan guule kuu qorin orod laguma gaadhay ha u culanin gaawaan anigu leeyahay. Waa qiso dhaba ana igu dhacday. Ma siyaasad maaha, wax laysku caayayo maaha, cadiifad male, isirna cayb male. Shanta Soomaaliyeed ba udhaxaysaa. Qof kasta oo xigmadiisa, maadaama fankii uu ciyaariya caye uu noqday, waxaanu ugu talagalnay inaan dadka baraarujino. Anigu markii hore silsilad ugumaan soo talagelin, waa lay weeraray, kadib jawaabaan ka bixiyey. Markii dambena waxaanu go'aansanay inay silsilad noqoto. Abwaaninta geyga Soomaali ugu caansan, ugu ereya macaan baa kamida silsiladan dadka ku jira iyo kuwa heesa soo wadaba. Waxaan ogeysiinayaa silsiladaasi ima qusayso, Cabdi Askar ayaa gacanta ku haya. Cabdi Askar waxaanu soo gelin oo banaan ka soo galay silsiladan, yaan la daawanin, kumana jirto, mana namatasho. Muqdishona aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Waa dadkayagii, waa walaalahayo, isku dhiignahay, af Soomaaliaan ku wada hadalaa, kala dowlad baan nahay haddii ay noqoto siyaasad, laakiin isku af baanu nahay. Afkii iyo wada dhalashadii marna ma go-in. Anigu shanta Soomaaliyeed baan udhexeeya, halabuur Soomaaliyeed baan ahay, aan kasoo jeedo Somaliland, waa jeclahay dalkayga Somaliland, laakiin halabuur markaa tahay qabiil ma lihid, fanku xuduud male. Marka si xun baa loo isticmaalay heesta, waa musiga waa layga xaday, laylama tashan, layma weydiin, waa layska soo saaray. Aad iyo aad baan uga xumahay inanta soo saartay, waa inaan in adeertay, aad baan uga xumahay. Kolley si khaldan baa wax loogu sheegay. Marka waa idinka raali gelinayaa shacabkayga Soomaaliya. Shanta Soomaaliyeed bay dhegeysataa heesahayga inta ugu caansan waxaa dhegeystaa waa shanta Soomaaliyeed. Waxaan u heesaa waa shanta Soomaaliyeed, waxaan wax u sheegaa waa shanta Soomaaliyeed, hal reer maaha. Aad iyo aad baan uga xumahay. Horaan u erey faca haatan joogaa fanka wuxuu usoo galay inay faraxumeeyaan, laga faansho Facebook. Fankii haybadda lahaa lagu faani jiray beri, fanaankii abwaankuna sharaf bay lahaayeen. Hafti loo codeeyo, guurtidu gorfaysoo lagu farayaraystay, fagaaraha la fuuleen. Fanku maaha dheeldheel, fudayd hadalku kuma samaa. Marka aad iyo aad baan uga raaligelinaya reer Muqdisho. Ballan waxay ah inaan hees ammaana idiin soo saaro. Shanta Soomaaliyeed waa salaamay. Hargeysa ku dhaartaa, Muqdishoan ku dhaartaa, dal muslina, dad Soomaaliyeeda. Marka anagu ma kala guro hal abuur haddaanu nahay, intaba waa u heesnaa. Qof walba waayihiisa laabtu ku haystaa, laakiin meelaha ma soo bandhigo. Kolley ereyadana waa iska dareemaysaan, wax dee murti aaday kama muuqato aan aflagaada ahayn. Marka aad iyo aad baan idinka raaligelinaya, waan ka cudur daaranaya haddaan ahay Abwaan Sujuy, ugumana jeedin, silsiladayna kama mid ahaa.